Muxamedin sala allahu alayh wasalam, ibcathaa siida hasha oo fur oo yani fadhi ka kici, qiyaaman xaalay tahay, yani idbax gawrac, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, muqayadatan jilib xidhan oo lugta bidixda ah ka xidhan, maarata saan soo marray, saas ku gara sunata Muxamedin wey sala allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed baa saa u gawrici jiray, saas baana neefka u raaxa roon oo maarata uu ku raaxaya. Haddii kale neefkii intaan la gawricin buuba caburhayaayo nafta ku noqonaysaa. Gawracana waxaa weeyaan xoolaha in loo raaxayaa la rabaa ee in la caburiyo la cadaabo lama aha. Marka waxaana la rabaa neefku inta dhiiga ka baxayo, inta naftu ka wada baxaysa in la sugo oo ay naftu ka baxdo. Neefkii oo weli un galgalashadii daayay laakiin nafta ay ku jirtaa dad qalasho ku bilowdo, hadde waraabihii baad la mid noqonaysaa, xoolihii cunahayay unbaad la mid noqonaysaa. Neefka ha dhinto, nafta ha ka baxay, gariirka ha daayo. Marka way samey qolyahan yani kawaanleyda ah, yani xoolaha markay qalaan hilib waxaan arkay intay googooyeen hilibkii oo meeshaa yaallay uu dubaaxinayo, boodahay boodahay, hilibkii oo boodahay. Hilibki muxuu la boodahay? Ha, neefkii oo nool oo naftiba ku jirto ayay maarata yay ku bilaabeen, mindidii ku bilaabeen. Marka arrintaas tacdiib bay keenaysaa. Marka xoolaha markii la gawracayo waa inay naftu ka baxdo, qumaanta naftu uga baxdo. Tana sidoo kale tacdiib tahay oo caburiskaas iyo luqunta laysku laabhayo iyo arrintaas way xumayn bay ku tahay maaragtay. Marka neefka isaga oo taagan dhiig qumaata uga baxaya, toorida qumaata ugu dhacaysaa, yani xididkii go-ahaya marka qumaata u go-ahaya. Marka taas saas waay. Qaala xadathana Camr ibn Cawnin qaala akhbarana Sufyaan yani ibna Cuyayna can Cabdilkariim Aljazariy can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: amaranii wuxuu ifaray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an aquuma inaan istaajiyo, an aquuma inaan u istaaga dheh, calaa budunihi ama calaa budnihi, hadiyadiisa inaan u istaago, u istaaga hawl yani wax ka qabashadeeda, oo wa aqsima aan qaybiyo juluudahaa harkaheeda, xoolaha haragga laga bixiyo aan qaybiyo oo dadka u baahan aan siiyo, wa jilaalahaa reeryadeeda aan siiyo. Jilaalka waxaa la yihahdaa show yani xoolaha markii maarata dhulka qabowga iyo dhulka qabowga leh dhar macnaha loo geliyo geela oo maarata loo xidhiyo waxbaa jira, lakiin innaga dharka ma naqaanay, reeryadaan iska dhahayna, qobtolka iyo karbaashka iyo xadhkaha iyo waxan kala ku xidhan ee maaragtay markii lasoo raranhaya lagu soo fuulay, waxaas waa jilaalka. Iyo hadday maryo dhaxanta lagaga jirsiiye ay jiraan iyo wixii lamida maarata wax loo geliyo korka laga saaro waay. Inaan u istaaga buu iyo ifaray rasuulku hadyadan oo maarata kala nidaamiyo, nidaamkeeda isu taago oon u qaybiyo harkaheeda iyo maarata karbaashaheeda iyo maaratay qalabkaas ay ku raray aan dadka u qaybiyo. Wa amaranii wuxuu ifaray allaa ucdiya inaanan siinin aljazaara, ninkan jazaarkee wax gawracahaya wax qalahaya, minhaa shay-an inaana waxba ka siinin, waxba inaana ka siinin. Oo maxaa sabab? Wa qaala wuxuu nabigu: naxnu nucdiihi min cindina, annagaa siinayna eh, yani qofkan mushaar buu siinaya yaan siinaynaa oo maaragtay neefka waxaas ku qalhaya, wixii ku qalhaya baa la siin, laakiin ha siinin yani harkahan iyo waxyaalaha kale ha siinin maarata. Hadda yani waxyaalahan ku arkay dadkan jazaariinta ee gaar jooga waxaa kamid a inay neefkii markii ay qalaan oo lacag ku qalahayaan neefkii oo intaasoo kun ay ku qaadanhayaan ay ku qalhayaan, haddana wuxuu rabaa waxyaalo fara badan oo hilibkii neefka kamid a inuu qaatuu rabaa maarata. Marka yani heshiisku wixii lagu heshiiyey inuu maarata uu qaataa la rabaa qofka wixii lagu heshiiyey. Oo maxaan ku heshiinay? Lacag intaas dhan, da lacagtii baad qaadan, ama wixii kaleeto wixii lagaa siiya ad leedahay, hadii wax lagaa siiya, inkastoo hadiye ma aha hadda oo hadiye ma aha oo maarata saas maaha, laakiin wixii lagula soo heshiiyey adiga muxuu ahaa? Neefka inaad qasho. Ama hilibka siismadiisa ninkan kale baa maarata wuxuu kaa siiya unbaad leedahay. Laakiin haddii aad qarsato ood qayb maarata hilibkii aad saantii raaciso, qaarna aad maaragtay aad si kale u dhuunsato maarata, marka qof xaaraan cuna baad noqonaysaa maarata, qof xaaraan cuna baad noqonaysaa. Naxnu nucdiihi min cindina ayuu maarata. Xadiidku waa muttafaq, laysa yani walaysa cinda albukhaariyi kuma sugna yani naxnu nucdiihidaas. Wa qaala wuxuu uhi naxnu nucdiihi, yani lafdigaas kuma sugna cinda albukhaari. Baabun fii waqti alixraami, wuxuu u baab yahay goormaa la xarmanhayaa xajka, goormaa la xarmanhayaa. Xadiidkana waa daciif hore. Qaala xadathana Maxamed ibn Mansuur qaala xadathana Yacquub yani ibn Ibrahim qaala xadathana abi can ibna Isxaaqin qaala xadathanii Khusayf ibn Cabdiraxmaan Aljazariy can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu qultu waxaan ihi licabdillaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa waxaan ku idhi: Yaa Abalcabaasi, Abalcabaasow, cajibtu waxaan la yaabay liikhtilaafi asxaabi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisa iskhilaafkooda, fii ihlaali rasuulillaahi ay isku khilaafeen, nabigu xidhashadiisii uu xajka uu xidhay ay isku khilaafeen, xiina waqtigii awjaba uu waajibiyey. Markii uu rasuulka ilaahay uu xajka uu xidhan hayey asxaabtu way iskhilaafeen, xajkiisuna nabiga hal mar unbuu ahaa. Sababtay isu khilaafeen baan la yaabanahay buu leeyay maarata. Faqaala wuxuu yihi markaas Ibn Cabaas, ini anigu la aclamu nnaasi, dadkan ugu ogaal badan baan ahay, bidaalika arrinkaas, arrintaas ay isku khilaafhayaan aniga ayaa u ogaal badan, oo nabigu markuu xidhay anaa u ogaal badan. Inahaa inamaa kaanat, inahaa iskhilaafkaas yani, ama inahaa xajadaasi, inamaa kaanat waxay ahayd min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam xajatan waaxidatan, hal xajo bay ahayde, laba xajo horta maynan ahayn, waa ko. Fa min hunaaka meeshaas ayay ikhtalafuu iskhilaafeen, isagoo hal xaje ay tahay ayay haddana iskhilaafeen asxaabu rasuulillahi. Kharaja rasuul lahi baa soo baxay sala allahu alayh wasalam xaajan, isaga oo xajinhaya ayuu baxay. Falamaa sallaa markuu tukaday fii masjidihi masaajidkiisi, fii masjidihi markuu tukaday masaajidkiisii bidilxulayfati ku yaalay meeshaa Dilxulayfa la yidhaahdo, ragcatayhi markuu ku tukaday ayuu awjaba waajibiyey. Ragcatayhidaas yani culimadu waxay leeyihiin wax ragcatayn ah oo yani markii la xarmanhayo la xidhanhayaayo ma jiraan. Ee ragcatayhin maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa nabigu sala allahu alayh wasalam salaada uu markaas uu tukaday salaad duhur bay ahayd, safar buuna ku jiray. Ragcatayhidaas markaa salaadii duhur waay, salaadii duhur ragcataynkeedii weeyaan bay leeyihiin. Ragcatayhi markii uu tukaday buu awjaba waajibiyey oo uu xidhay maarata xajkii uu xidhay. Fii majlisihi majliskiisii meeshii uu salaadii ku tukaday buu ku xidhay. Maxaan dhahnay hadda? Falamaa sallaa fii masjidihi bidilxulayfati ragcatayhi ayuu awjaba waajibiyey fii majlisihi majliskiisi ayuu ku waajibiyey. Faahalla wuu ku dhawaaqay markaa bilxaji, xajkii buu ku dhawaaqay xiina waqtigii faraqa uu ka faaruqay min ragcatayhi, labadiisii ragcadood markii uu tukaday ayuu xajkii ku dhawaaqay oo yani labayka uu yihi. Fasamica dalika waxaa maqlay minhu nabiga xaggiisa aqwaamun, dad baa ka maqlay talbiyadaas. Faxafidathu way xifdisay jamaacadii maqashay canhu isaga xaggiisa. Markaasay arrintaasay sheegeen waxay dhaheen nabigu wuxuu ka xidhay Dilxulayfa ayuu arrintii ka xidhay bay dhaheen, halkaas oo majlisii iyo meeshii uu ku tukaday buu ka xidhay bay dhaheen. Uma rakiba waa fuulay nabigu, falamaa istaqalat bihi naaqatuhu markay la istaagtay hashiisii oy maarata dhulka ka kacday ayuu ahalla haddana tahliishaday. Ahladaas markaas waxaa weeyaan talbiyadii ku dhawaaqitaankeedii. Dadkii marka maqlay marka ay hashu la istaagtay, dadkii maqlay ee masaajidka markii uu ku jiray iyo meeshii uu ku tukaday markii uu ku talbiyeysanayay aan maqlin ayaa iyana waxay u qaateen inay markaa isagaa uu xidhay markaas. Uma rakiba waa fuula, falamaa istaqalat bihi markay la gaar noqotay ama la istaagtay naaqatuhu ayay ahalla ku dhawaaqay talbiyadii. Wa adraka dalika markaana waxaa soo helay min xaggiisa aqwaamun, markaana waxaa la soo kulmay dad baa la soo kulmay. Wadalika ana annaasa dadkuna inamaa kaanuu waxay an ya'tuuna kuwii u yimaada nabiga arsaalan kooxo kooxo iyo jamaacaad bay ugu imaanhayeen. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa intada xajka u socdaayo wax kulmin hayay oo hal meelu ay qaadaysa ma aynan ahayn. Ee markii hore qolaa maqashay talbiyadiisi iyo meeshuu xidhan hayay, haddana dad kalea la soo kulmay, dadkii kalena sidan bay guuriyeen waay, dadkooda kooxaas ugu imanayeen. Fasamicuu way maqleen kooxdaa dambe xiina waktigii istaqalat biha naaqatu hashiisu ay la istaagtay ee la gaar noqotay ayuu maaragtay ayay maqleen yuhilu isagoo tahliishanhaya. Faqaaluu waxay yidhahdeen inamaa ahla rasuulu llahi rasuulka ilaahi waa xidhay xiina waktigii istaqalat bihi naaqatu hashiisu markay la istaagtay markaas ayuu xidhay bay dhaheen. Uma madaa rasuulu llahi rasuulka ilahi waa socday sala allahu calayhi wasalam. Falamaa calaa markuu fuulay ama uu ka kor noqday calaa sharafi lbaydaa'i meeshaa bayda la yidhaahdo taaggeedii markii uu ka kor noqday ayuu ahalla haddana tahliishaday oo uu tahliishaday oo uu ku dhawaaqay talbiyadii. Wa adraka dalika markaana waxaa soo helay minhu xaggiisa aqwaamun, dad baa markaa aan markii hore aan la soconin ayaa markaa isagana la soo kulmay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen inamaa ahalla xiina calaa sharafi lbaydaa'i. Marka iskhilaafkan asxaabta iskhilaafaysa waxaa kow sabab u ah horta farabadnaantoodii ay farabadnaayeen ee hal meel ayna ku wada kulansanayn. Magarafoon ma jirin dadka o dhan hal mar lagu gaadhsiiyo. Marka qolo walba meeshii ay kala soo kulantay ayay warka ka sheegtay, saas ka wada maarata qolo walba ka.
Qoladii majliska la fadhiisatay, qoladii maarata hasha markii la istaagtay, qoladii markii bayda uu tegey maaragtay la kulantay. Sidaas baa iskhilaafka keenahaya buu leeyahay marka Ibn Cabaas, oo wuxuu rabaa inuu jamciyo iskhilaafkiio iskhilaaf ma ahee qolo walba meesha kala soo kulantay nabigu talbiyadu akrinayay ayay ka qaateen mu yihahda. Waadraka dalika qowm minhu qowm baa soo aqwaam baa soo ahlo, faqalu waxay yihi inamaa ahalla xiina calaa sharafi lbaydaai. Faqaala Saciidu baa wuxuu yidhi: waaymullaahi baan ku dhaartay, laqad awjaba waa waajibiyo waa xidhay nabigu fii musallaahu, meeshii musallihiisayda uu ku tukaday ayuu ku waajibiyeyoo uu ku xidhay. Wa ahalla waa talbiyeysa xiina waqtigii istaqalat bihi naaqatuhu, hashiisu markii ay maaragtay la gaar noqotay oo la istaagtayna markaa iyada ana nabigu waa tahliishaday oo waa maaragtay waa talbiyeystay. Wa ahalla waa talbiyeystay xiina waqtigii calaa uu fuulay calaa sharafi lbaydaai, meeshaas maaragtay bayda yihahda markuu ka kor noqdayna, markaa taageeda markuu fuulayna waa tahliishaday. Qaala Saciidu maa wuxuu yihi: faman akhada qofkii qaatay biqowli Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas qofkii qaatay, ahalla min musallaahu, musallihiisii yuu maarata yuu ku tahliishaday waay. Ahalla yani ahalla wuxuu ka tahliishaday fi musallaahu. Oo haddaad Ibn Cabaas raacdo oo yarka warka Ibn Cabaas yani isagaa xoogaa lahaayoo yidhi maaragtay fadhigaygii yani meeshii uu fadhiyay buu ku tukadaye, hade waa saas oo Cabdullahi ibn Cabaas warkuu sheegay baad qaadatay. Idaa faraqa min ragcatayhi, labadiisa ragcadood markuu ka faaruqay. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Muusa ibni Cuqba can Salim bni Cabdillaahi can abiihi anahu qaala wuxuu yidhi: baydaaukum, baydadiinan, baydadu waa dhul banaan waay, baydaaukum bankiinan, haadihi eetana allatii taasoo takdibuuna aad ku gafaysaan, takdibuuna aad ku gafaysaan. Hadda yani kadibadan waxaa laga wadaa yani gef baa laga wadaa, oo hadda ayagu been waa yani wax khilaafka waaqacsan, yani khilaafka yani khilaafsan baa la yidhahdaa, waaqaca khilaafsan ayaa been la yidhahdaa. Marka arrintan taday waxaa weeyaan arrin yani sidii uu nabigu ahaa khilaafsan haba ahaatee, laakiin khada bay yay ku salaysan tahay, kas ma aha. Baydaaukum haadihi eetana alatii taasoo takdibuuna aad ku gafaysaan calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fiiha dhexeeda, maa ahla rasuulu llahi rasuulka ilaahi muusan maarta xidhanin ilaa min cindi lmasjidi, masaajidka agtiisa mooye, yani masjida Dilxulayfati, masaajidkii Dilxulayfa agtiisa mooye meel kale kama uusan xidhanin rasuulku, bayda kama uusan xidhanin ee markii masaajidka maaragtay agtiisa ayuu ka xidhay. Markaas waxay og tahay markii hashi intuu fuulay hashu ay la istaagtay, markaas iyada ah ayuu markaa Cabdullahi u wadaa. Qala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyu can Cubayd bni Jurayjin anahu qaala wuxuu yihi licabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar buu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, ra'aytuka waxaan ku arkaa tasnacu inaad samaynayso arbacan, afar arrimood baad samaysaa oo lam ara aanan ku arkin axadan oo min asxaabika yasnacuhaa, ragga asxaabtaada ah ee asxaabu rasuulillahi aad isla ahaydeen ee ragga ka midka yani waxayna samaynaynin baan adiga si gaara kugu arkaaye, maxay tahay arrintaas? Qaala wuxu uhi markaa Cabdullahi: maa huna, maxay yihiin afartaas yaa bna Jurayj? Qaala wuxu uhi: ra'aytuka waan ku arkay laa tamusu inaadan taabanaynin min alarkaani rukniyaasha Kacbada ila alyamaaniyeyni, labada yamaaniga iyo Yaman xaggeeda xiga mooye inaadan maaragtay meel kale ka taabanaynin oo kuwa kale shaamiyeenka aadan taabanaynin ayaan ku arkaa wey. Waxaan ku arkaa labada yamaniinka ee taabanaysa. Arkaantana maxaa laga wadaa? Afar gees. Kacbada waxay udhigan tahay afar gees, geeska iyo geeskaas waa yamaaniyeyn baa la dhihi, kan iyo kanna yamaaniyeyn ma aha. Marka labada yamaaniyeenka ah ayaad baa taabataa, kuwa kale ma taabatid. Arrintaas maxay tahay? Waa ko dadka kale ma sameeyaan arrintaas. Wa ra'aytuka waxaan ku arkaa talbisu inaad xidhanaysa annicaala kabaha asabtiyata ee maaska ah, kabaha maaska ahna waad xidhataa. Hadda luqada inaga maaska ama naqaane, innaga ayaa la kusoo gaarnay maas waa kabaha aan dhogorta lahayn si fiican looga magdiyey, kabaha sandalka la yidhahdo oo kale hadda sida ay maaratay ay suusuubi u yihiin dhogor aynu lahayn. Kabaha maaska ana inaad xidhataan ku arkaa waa mid kale iyo midtii labaad. Tii saddexaad waxaa weeye: wa ra'aytuka waan ku arkaa tasnacu inaad tusbiqu inaad yani aada xinaysato bisufrati, bahashaa sufrada la yihahdo inaad ku xinaysatana waan ku arkaa. Marka isbaaqaas qolyo waxay leeyihiin waa madax iyo timaha ayay u jeedaan, qolyana waxay dhaheen yani xagga maryaha ila iyagana waa la rinjiga waa la maryaaye, maryaha ayay uga jeedaan. Marka sida daahirka inay marya tahay bay qolyaha rajaxayaan, qolyo kalena waxay leeyihin ma ahee aathaar baa soo aroortay nabigu inuu dharkiisa maya yani inuu timihiisa uu xinayn jiray, qayb kamid uu xinayn jiray. Wa ra'aytuka tusbiqu inaad xinaynayso bisufrati, sufradana inaad ku xinaysato ood madaxaaga iyo garhkaaga inaad mariso ama dharkaaga wey.
Wa ra'aytuka waan ku arkay idaa kunta markaa tahay bimakata maka ahalla naasu dadku ay xidhaan idaa ra'ow markay arkaan alhilaala bisha, walam tuhilla anta adigu ma tahliishatid oo maaragtay ma xidhatid xataa kaana yowmu tarwiyati, ilaa ay laga gaadho yowmu tarwiya, maalinta sideedaad ilaa laga gaadho adiga ma yani ma xidhatid oo hilaalka lama timaadid. Amaa dadku bisha markay bilato bidilxija way bilaabaan maaragtay xajkiisi xidhashadiisii. Faqaala Cabdullahi bn Cumar ba wuxuu yihi: ama alarkaanu arkaantii fa inii aniga lam ara maana arkin rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yamusu taaban haya ila alyamaaniyeyni, labada xagga Yaman xigta mooye isagoo meel kale beydka ka taaban haya maana arkin. Marka saas darteed baan samaynaya. Wa ama anicaalu kabaha asabtiyata ee maaska ana fa inii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yalbisu isagoo xidhan haya annicaala kabaha allatii kuwaasoo laysa fiihaa shacrun, kabaha aan timaha lahayn ee maaska ah, sandalkaba iska dhe hadde soo sandal hadda ma dhahn, sandal miyaan dhahna mise maa kalaan uga sii gudnay ya ha kabaha yani hadda suuman kale wey, kabaha suuman kale, kabaha suumanka ee obinka ama maaragtay suun kale ee maarata aan dhagorta lahayn wey, kuwaas waa looga jeedaa. Wuxuu yihi yani yalbisu annicaala ra'aytu fa inii ra'aytu waxaan arkay rasuul lahi sala allahu alay slam yalbisu xidhanaya annicaala alatii laysa fiiha shacrun, aan timaha lahayn, wayatawadau fiiha, weliba waa ku weysaysan jirayo kabaha ayaga ah wuu ku weysaysan jiray sida inagu dacsiga ugu weysan oo kaleeto. Fa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an albisahaa inaan xidha kabahaas, maadaama nabigu sala allahu alay slam uu in badan xidhan jiray. Wa ama sufratu soo maaha xinada, fa inii anigu ra'aytu waxaan arkay rasul lahi sala allahu alayh wasalam yusbiqu isagoo xinaysanhaya bihaa, yani xinada, fa ana uxibu an usbiqa bihaa inaan xinaystaan jeclahay. Marka hadday dharka tahayna de waa jira dharka in maarata la waxeeyo oo maarata raangiga la geliyo. Hadday madax tahayna aathaar baa soo arortay nabigu inuu maarata uu xinaysan jiray madaxa iyo timaha uu xinay. Wa ama alihlaalu ihlaalka xidhashada la xidhanhayo maaragtay xajka, fa inii aniga lama ara maan arkin rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yuhilu isaga oo tahliishanhaya xataa tanbacitha bihi raaxilatuhu, ilaa ay maaragtay hashiisu ay la istaagto isagoo tahliishanhaya ma aanan arkin. Oo nabiga xaggee bu hashiisu ay kala istaagi jirtay? Waxay kala istaagi jirtay markii uu Dilxulayfa soo marhayo ay hashiisu halkaasi kala soo istaagto oo xajka uu kusoo xidhay. Ee kamuusa xidhan nabigu weli tamatuc intuu noqday meeshan maarata magaalada dhexdeeda ee maarata Maka dhexdeeda maanta sideedaad ma uusan ka xidhanin. Ee wuxuu leeyahy maadaama nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu maaratay uu diyaar noqdo uuna xajin jiray isagoon xajkii maaratay aan uusan weli kow joogin oo bisha kowdeedii ay tahay, nabigu maaratay ma uusan soo xidhan jirine markii hashiisu la istaagto unbuu maarata unbuu iyadana buu xidhan jiray. Saas wey maarata. Fa inii lam ara ma arkin rasul lahi sala allahu alay yuhilu xataa tanbicita bihi raaxilatu, ilaa ay hashiisu ay kala istaagto. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Maxamed bna Bakrin qaala xadathana ibnu Jurayjin can Maxamed bn Munkadir can Anasin qaala wuxuu uhi: sallaa rasuul lahi baa tukaday sala allahu alayh wasalam aduhra, duhurka ayuu tukaday, bilmadiinati, Madiine ayuu duhurka ku tukaday, arbacan afar afar buu nabigu ku tukaday Madiina duhurkii. Wa sallaa alcasra, casrkiina waa tukaday, bidilxulayfati, Dilxulayfa ayuu ragcatan laba ragcadood ku tukaday. Markuu Dilxulayfa yimidna ragcadii marka duhurkiina wuxuu ku tukaday Madiina, casarkiina wuxuu ku tukaday Dilxulayfa. Duhurkii wuxuu tukaday afar ragcadood Madiina, Dilxulayfana wuxuu ku tukaday laba ragcadood buu ku tukaday nabigu sal allahu alayh wasalam. Uma baata waa baryay bidilxulayfati ayuu nabigu baryay habeenkii halkaasuu seexday xataa asbaxa intuu waa uga baryo. Falamaa rakiba markii uu fuulay ayaa ra'aytuhu arkay. Falamaa rakiba markuu fuulay raaxilatahu hashiisii markuu fuulay oo wastawat bihi ay la istaagtay ay isqotomisay ayuu ahalla xidhay xidhay. Marka riwaayadana waxay caddaynaysaa marka uu xidhan hayay inay ahayd markii hashiisu la istaagtay ee fadhigii muusan ku xidhanin. Laakiin xadiidka yani Ibn Cabaas sida uu leeyahay tilmaamihii oo dhan buu isu wada yargeynaya markaas. Marka riwaayadana waxay sheegaysaa marka hashiisu la istaagtay inuu talbiyada xidhay. Halkan u fiirsada marka nabigu wuxuu kusoo tukaday Madiine afar, Dulxulayfana wuxuu ku tukaday laba ragcadood buu ku tukaday oo casarkii ah. Habeenkii meeshii Dulxulayfuu baryey ilaa waagu ka baryahayay. Falamaa rakiba markii uu ka dhaqaaqahayey yani Dulxulayfa ka tegahayey goormay ahayd? Sida xadiidka dambe aan ka fahmi doono, xadiidkan oo ina yar tusinhayo, nabigu subaxdiiba muusan ka kalihin Duhurkii inuu ku tukaday meeshan lafteeda Dulxulayfada, duhurkii dambe inuu ku tukaday bay yay muuqaal ah yaa ka dhadhamaya maarata. Falamaa rakiba, markuu furay raaxilatahu oo wastawad bihi ay la istaagtay, ayuu ahalla, tahliishaday waayo, uu ku dhawaaqay yani xidhashadii. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Rawxun qaala xadathana Ashcaf can Alxasan can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa aduhra, duhurkii buu tukaday, uma rakiba raaxilatahu. Duhurkii buu tukaday, xagee buu ku tukanayaa? Dulxulayfa ku tukanayaa. Sallaa aduhra buu tukaday, uma rakiba, waa fuulay, raaxilatahu. Falamaa calaa, markii uu fuulay, uu ka kor noqday, calaa jabali lbaydaa'i, bayda buurteedii ayuu ahalla, markaasna yuu tahliishadayo uu xidhay waayo, uu ku dhawaaqay talbiyadii. Samaad markaas marka markii hore waxay markii uu la kor noqday, yani wuxuu isu geenaya xadiidka hadda daciifka ahaa ee Ibn Cabaas wixii uu ku taxay qayb ka mida weeye. Markaas hadda xadiidkan wuxuu inoo caddeeyey uma rakiba raaxilatahu falama calaa calaa jabali lbayda. Kaa horena maxaa ku yaala? Uma baata xataa yani asbaxa falama rakiba raaxilatahu wastawat bih. Labada yani riwaayo way ku kala taallaa, midna inay markii uu hasha fuulay koobaad ee Dulxulayfa uu ka dhaqaaqaya ay tahay, marna markii uu fuulay baydada, yani buurteedii uu fuulay, inuu maaratay uu labadaba uu kala xidhay. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Wahbun yani ibna Jariir qaala xadathana abi qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Maxamed ibna Isxaaq yuxadisu, isagoo ka warramaya, can Abi Zanaad ka warramaya, can Abi Zanaad can Caaishata binti Sacd ibna Abi Waqaas qaalat, waxay tihi qaala Sacd ibna Abi Waqaas baa wuxuu yihi kaana nabiyullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa akhada, haddii uu qaado, dariiqa alfurci, meeshaa farac la yidhaahdo dariiqeeda haddii uu maro, ahalla, waa xidhan jiray, ida istaqalat bihi raaxilatuhu, hashiisu markii ay la istaagto, ay la gaar noqoto, markaas ayuu maaragtay yuu xidhan jiray. Faidaa akhada, haddii uu qaado, dariiqa Uxudin, Uxud dariiqiisa haddii uu qaadana, ahalla, waa tahliishan jiray, idaa ashrafa calaa jabali lbaydaa, meeshaa bayda la yidhaahdo buurteeda markuu fuulo ayuu xidhan jirayoo uu ku dhawaaqi jiray tahliilka. Marka xadiidkan waa daciif, hase ahaatee wuxuu inoo cabirahayaa nabigu sala allahu alayh wasalam laba dariiq inuu ku bixi jiray markii uu Maka aadahayo ee cumraysanayo ama uu xajinhayo. Marka markii uu maro meesha Furc la yidhaahdo dariiqeeda, markii hashiisu la istaagto ayuu maaragtay yuu tahliishan jiray oo xidhan jiray. Haddii uu maaragtay dariiqan uu maro Xudaybiyana, waxaan leeyahay dariiqa Uxud markii uu marana, wuxuu maaragtay markii yani uu gaadho baydada, markuu gaadho ayuu xidhan jiray. Xadiidku waa daciif baan dhahnay. Ko nabigu sala allahu alayh wasalam cumrooyinkiisii waxay ahaayeen, hadda xajkiisu hal buu ahaa oo xajatulwadaac buu ahaa. Cumrooyinkiisuna waxay ahaayeen afar bay ahaayeen. Afar laba ka mida wuxuu ka baxay Madiinuu ka baxay, Madiinuu ka baxay oo maxay ahayd? Cumrat alxudaybiya iyo cumrat alqada. Labadaas makuu ka cabiray oo uu toos yani Madiinuu ka cabirayoo uu toos Maka oga maaratay cumradii isagoo niyeystay ayuu oga baxay. Cumratada saddexaadna waxay ahayd Jicraan ayuu ka soo cumraystay. Cumrada afraadna waxay ahayd midii xajkiisa ku lamaanayde uu mutamatica ku ahaa, qiraanka uu ku ahaa ayay ahayd. Marka yani labadan mar yani uu hadda uleeyahay dariiqa wuxuu ku baxay, hadduu ku baxo dariiqa yani Uxud iyo dariiqa Furc, yani labadaas midkood inay tahay iyo inayna maaragtay xadiidkuba uusan maarata xadiis jiraba ahayn, labadaa midkood waay. Aduu labada dariiqba inuu nabigu ku bixi jiray bay maarata xadiiskan daciifka uu inoo sheegahayaa. Labadaas dariiqna waa maaragtay labada cumro buu nabigu baxay iyo xajadiisii xajatulwadaac uu baxay maarata.